Taana waxaa keenaysa qofka markii laga dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, qofkana doorasho ma laha inuu wax walba nafsadiisa kusoo dhacdo inuu sameeyo. Siduu yiri faylasuufkii Nobeliga ahaa oo abwaankana ahaa oo journalistaha ah Ruushka ahaa, Fyodor Mikhailovich Dostoyevsky, wuxuu lahaa hadduusanba iimaan jirin, wax xaaraam ama jiro, wax walba way inoo bannaan yihiin. Yacni diinta ama iimaanka ayaa naga reebaya waxyaabo qaar inay bannaan yihiin, inaysan bannaaneen. Iimaan la'aan yani waxaa noo caddaatay wax walba inay bannaan yihiin. Taana taariikhiyan waxay ku caddaynaysaa, oo haddii loo soo daadega dhanka akhlaaqiyaadka, in qaarkooda ay leeyihiin hadda casrigan hadda la joogo malaaxidada, wax walba wuu ku bannaan yahay haddii qof kale aadan dhibaato u geysanaynin. Nooca ma insaaniya yaraa jirta, qof kale bini aadam ah haddaadan dhibaato u geysanaynin wax walba wuu ku bannaan yahay. Xumaanta nooc kasta way ku bannaan tahay. Qaarkood way banneeyeen dadka xaaraamta ka ah xataa walaashiis, gabadhiisu inay la seexdaan, ay yidhaahdeen qaarkood haddiiba oo qofka isticmaalaya qalab oo uurka isaga ilaalinayo way u bannaan tahay qofka. Qaarkood waxay banaan xayawaanaadka in lala seexdo. Kooda ugu weyn hadda casrigan hadda aan joogno mulxidiinta kooda ugu weyn soo ma aha Richard Dawkins, kii Ingiriiska jooga. Waxaa la weydiiyey masalan cudurkan pedophilia. Pedophilia waxa weeyaan cudur nafsi ah ee qofka ku khasbaya ama qofka kufsanaya ama xumaan ku sameynaya carruurta yaryar. Mar waa ka hadli doonaa kufsiga carruurta insha Allah. Carruurta la kufsanayo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah cudurkan pedophilia. Marka pedophilia News Time 5 sano ka hor aan umalaynaa ay wareysanaysay. Markaasuu yiri pedophilia laba nooc u qaybiyey Richard Dawkins, rasuulka mulxidiinta hadda. Wuxuu yiri mid fudud iyo mid culus. Midka fudud waa cunug yar aase sabatay aad ku qancisay inaad isticmaashid. Midka culusna oo kan aad dhaawac gaarsay ood kufsatay oo xoog u sheegatay. Kan fudud oo yiri isasabashaalka ah, sabaada aad qancinta ah, uma arko yiri dhibaato inay tahay, mana arko qofkii waxaa sameeyey in lagu ciqaabo. Sababta uu yiri marka fiiri, anigaanu ku yiri Richard Dawkins isagaa iska hadlaya, anigoo yiri 50meeyadii iskuulkeena ninka maamulayay ayaan xasuusta yiri mar jilbaha inooga soo qabtay, isoo jiiday, kadibna gacantii surwaalkayga geliyey oo ma aragtay gadaal iga fara xumeeyey. Xanuunkana muddo dheer ma qaadan, waqti muddo yar kadib xanuunku iga baaba'ay. Marka xanuun yaroo waqti yar qaadanayo ma habboonoo yiri qofka in lagu ciqaabo oo loo xabiso ama maxkamad in lagu saaro. Marka pedophilia yar noocaas oo kale wuu bannaan yahay. Taa waxaa kuusii dheer oo bini aadamka qaar badankoodana aysan ogeyn, waxyaabaha ugu weyn ee qofka bini aadamka sameey maxay tahay? Dilka soo ma aha. Naf aad bini aadan aad dishid oo malaynaya dembi ka weyn inuu jiro. Karl Marx markuu la imaanaya fikradan shuyuuciga oo ah laa ilaah, ilaah ma jiro, hadalladiis muxuu ahaa? Annaga waxaan u soconnaa bini aadamnimo iyo sinaasho, bini aadan in la wada yahay, bini aadamnimada qofka lagu ixtiraamo, la sinaado, nolol fiican lagu noolaado, dadka in la dilo ma habboona, waxaasuu ku hadlay. Markay awood yeeshaanna maxay sameeyeen? Taariikhiyan 12 ilaa 20 milyan Orthodox ah maxay u dileen? Just waa sababta aad u rumaysan tihiin Ilaah ood kaniisad u galaysiin maxay tahay? Ama Ilaahna ku gaalooba ama waa idin dilaynaa. Saa ay dadka kulayn jireen. Xataa filosoofkii hadda aan ka sheekeynayay Bertrand Russell, markay soo baxeen bambooyinkan cobalt oo haddii la qarxiyo dunidoo dhan wada qarxayso oo cid noolaanaysaba aysan jirin, wuxuu yidhi horumarka cilmigu yiri khatar weyn oo noo wadaa, horumarka cilmiga khatar weyn oo noo wadaa, bohol xun oo naga tuuri rabaa oo dunidan dhanaa wada qarxanaysa haddii bambadaas la isticmaalo. Markuu yidhi annaga fikradda cusub hadda noo soo baxday, lan isaga masiixi ma ahayn, fikradda cusub ee hadda noo soo baxday waa fikraddan shuyuuciga, umana arku yidhi fikrad fiican inay tahay, khatarteeda waa noo muuqata, waa ujeednaa say dadka u baabi'inayso u laayinayso. Aniga shakhsiyan marka waxaan qabaa yiri si loogu noolaado dunidan si ammaan e nabad ah in la qaato fikradda islaamka. Waxaa odhanaya mulxidkii Bertrand Russell fikradda islaamka, sababta ah Maxamed wuxuu la yimid nidaam Caalami ah, hal meel ku koobneen, oo bini aadamnimo xambaarsan. Marka sidaa daraaddeed, yani aniga shakhsiyan waxaan qabaa, Ilaahay ma qadiro, hadday dhacdo fikraddan laa diiniga ah, diin dhan ma jirto, inay dunida qabsato, bini aadamnimo waan ka baxaynaa, waxaan isku bedelaynaa annaga Neanderthal. Neanderthal oo 40,000 sano ka hor u dhammaatay, oo kuwii ka u dhexeeyay bini aadamka iyo daanyarnimada markii lafahooda la isku keenay, oo cilmiga soo saaraya group group in isku baabi'in jireen, isdili jireen, isgowracan jireen, iscuni jireen. War cilmiga xataa qaar wuxuu soo saaray qaarkooda qafkooda markay dubtaan ay cunayaan, dhuuxiisa xataa way dhuuqi jireen, dhuuxay ka baxsan jireen lafihiisa Neanderthalka. Sababtoo ah caalimadii psychologiga ahayd oo Maraykanka ahayd oo u xil saarneed maxbuusiinta loo xabisay dilka, Carol Holden, 18 sano markay arrintaas baaritaan ku sameynaysay ayaa waxay tiri: dilaayaasha markaan baaritaan ku sameeyey dheer, waxaa ii caddaatay dilaayaasha lagu yaqaan dadka inay dilaan iyo annaga waxba inaysan noo dhexaynin. Professor waxaa arkaysaa hal mar lagu soo degay qof dilay, baadari waxaa arkaysaa qof dilay, maamul wax dilay. Marka qofka wax dilayo iyo annaga wax noo dhexeeyo maleh. Iyada waxaa ka sii darnaa sidoo kale caalamkii isagana weynaa David Empas, buugga uu qoray u bixiyey Dilaaga Waa Deriskaaga, kule waxaa loo baahan yahay, uu yiri, inaan safar khotor dheer ah aan ku tagno maskaxda dilaayaasha. Maskaxda dilaayaasha markaan ku dhex safarno caqligooda, safar khotor dheer aan galno, waxaan arkaynaa bartamaha inuu dhex fadhiyo ra'yiga ah wax dil. Taana ma ahu yiri dadka wax dila keliya ee annagoo dhan weeyaan, annagoo dhan fikraddaas wax dil maskaxdeena way caqligana wuu ku jiraa, way hurdaa, duruuftii aan noo saamixin. Maalintii duruufta qofka u saamaxda waxaa laga yaaba qaatil inuu noqdo, dilaa noqdo, haddii uusan jirin damiir diini ah ee hogaaminayo oo ka celinayo yacni dilkii uu xila mid ahaa, ama muraaqabo adag haddaysan jirin. Marka laakiin kii qaatilka ahaa ee cudurkaas ku jiray hadduu awood yeesho una arko dunidan inay ku kooban tahay noloshan keliya, Ilaahay uusan jirin, suu yiri Bertrand Russell ama Richard Dawkins ama kuwii lamid ahaa o dhan, nolosha waxay ku eg tahay noloshaan, mar haddaad geeriyoto wax walba wuu dhammaaday. Richard Dawkins wuxuu ku leeyahay farxad ku noolaaw, noloshan nolol ka dambaysa ma jirto, mar haddaad geeriyoto wax ciqaab iyo wax kale ku sugaya ma jirto. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa dilkii inuu ma aragtay xataa markii Ruushka awood ay yeesheen shuuciyaddii, dadkooda waxaa ka mid ahaa Mikhail Bakunin, odhanayay qof walba oo rumaysan jiritaanka Ilaahay waa inaan dilnaa si ay nolosha u horumarto. Mao Zedong ilaa 50 milyan soo ma aha, oo markii lagu daro wuxuu dhaawac gaarsiy ilaa 70 milyan inta ku dhinteen ciqaabaadkiisa iyo dilkiisa. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa way fiican tahay dad badan dhulka lagu aaso, dhulka macdan fiican ayuu helaya, nafaqo fiican ay dadku u yihiin dhulka, marka waa in dad badan la dila. Soo mulxid ma ahayn. Damiir diini ka mamnuucayo hadduusan jirin bini aadamka, marka waxay ku dhacayaan yani dhibaato. Margaret Murray taxliilay ku samaysa nafsi ah qofka, waxay tiri ateistaha ah aan Ilaahay rumaysnayn marka hore waxay ugu bilaabatay yiri iihaam caqli, caqligiisa ee waxyaabo negative ah u sawiray. Tasawurkii iihaamkii caqliga ahaa wuxuu u gudbay disorder oo nafsi, nafsadii ayaa nidaamka ka xumaaday, nafsadii ayaa khasantay. Yani maxaa wayaan caqligaa xoogaa buuq ku furmay, waa sharxi doonaa. Kadib nafsadii ayaa tacab nafsi ku dhacday. Disorderkaas markuu ku dhacay qofka isaga ayaa isnacay. Markuu qofka isaga isnacayna wuxuu nacay Ilaahay abuuray. Maahay tiri qofka ateistaha ah caqligiisa inuu ka caqli sareeya tiri Aristo iyo Aflaton iyo waxay soo qaadatay sidoo kale caalam kale oo culamada falaasifada ka mid ahaa Einstein, kama caqli sareeya tiri. Iyaga caqligooda saas u waaweyn waxay ogaadeen Ilahay inuu jiro. Waa idin sheegay xataa Charles Darwin warqadii u diray Abraham Graham ama Abraham Gam inuu ku yiri inaan rumaynin Ilaahay inuu jiro waxay lamid tahay caqligayga suicide kuso caqligooda dilay. Caqliga saliimka wuxuu ku muujinaya Ilaahay inuu jiro.
Laakiin qofka ateistaha ah Ilaahu nacay, marka Ilaahu dagaal ugula jiraa. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay iyadoo kooban qadarkiisoo raalli ka ahayd, qaabku Ilaahay abuuray ayuusan raalli ka noqonin, ama qabiilka uu Ilaahay ka dhaliyay ayuusan raalli ka ahayn, ama duruuftiisa dhaqaalaha Ilaahay heerka uu gaarsiiyey nolosha ayuusan raalli ka ahayn, ama duruuftiisa aqooneed. Waxaa rabay kasan ku dream garan jirna doctor noqdo, laakiin wax waa baran waaye. Maskaxda nooca muxuu Ilaahay isii dad kale wax u barteen, xoolaha nooca muxuu dadka saaxiibkayga aan isla deganaan jirin taajir weyn waa aniga wax uma haysto. Ilaahaas marka maba rumaysan. Isaga gudaha ahaan wuu ogyahay Ilaahay inuu jiro, laakiin Ilaahay ma rumaysan. Hadinka qoslisiiyo, waagan Soomaaliya joogay 83gii filin Hindi ayaa soo baxay la oran jiray Wardaad. Waxaa toor ka ahaa nin Mutum la oran jiray. Marka ninka laadarka lagu magacaabo Jambola, yani wuxuu sheeganaya Ilaah inuu yahay. Waa nin hal ila aad u foolxun, tuur leh, hal gacan la. Last minute is helaya. Marka wuxuu maxaa kugu kalifay inaad ilaahnimo sheegatid? Ilaahay sidaan ii abuuray yiri, uu i fool xumeeyey, isha iga riday, gacanti mid gacan la iga dhigay, tuur la iga dhigay, dadka ka naxayaan qof aan noqday, ma istaahilaa Ilaahaas inaan rumeeyo? Ani Ilaahas colaadaa naga dhexaysa. Marka daas waa ilaahnimo u sheegtay. Ateistiyaasha noocaas oo kale way Ilaahay naceeb u xambaarsan yihiin, way og yihiin Ilaahay inuu jiro, culummada dadkooda aqoon-yahanada ah ee ku doodaya, laakiin naceeb ay Ilaahay u xambaarsan yihiin ayaa wuxuu gaarsiiyey heer ay ma aragtay diintii ay nacaan, ay ka been sheegtaan diinta ma jiro, Ilaahay ma jiro, waxay la mid ahaa.